Ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo fulinaya amar fulin maxkamadeed oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalintii shalay ahayd ka saaray dad deganaa dhul ay lahaayeen dad shacab ah, kaasi oo si kumeel gaara loo dejiyay 15 sano ka hor, xilli ay kasoo barakiceen dadkan abaaro ka jiray qaar ka mid ah gobolada dalka. Dadkan oo markii hore loo dejiyay dhulka inay ku noolaadaan muddada abaarta ay jirtay ayaa diiday inay banneeyaan dhulka markii ay usoo baahdeen dadkii lahaa, waxaana milkiilayaasha dhulkan ay maxkamadda ka furteen gal dacwadeed kusoo dhammaaday in dhulkooda loo xukumo. Dhulkan oo ku yaala degmada Dharkenley ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ku wareejiyey muwaadiniintii lahaa, xilli ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Axmed Cabduqaadir Nuur, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dharkenley, Yuusuf Xundubey. Saalax Cali Maxamuud Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in aanan qofna laga yeeli doonin inuu xoog ku haysto dhul uusan lahayn, waxaana uu sheegay in dhulkan hadda kadib dadkii xaqa u lahaa ay isticmaali karaan.
Maxkamaddu halka waxay u taagan tahay in ay fuliso dhulkaas oo ay ku wareejiso Cilmi iyo ninka la yidhaha Axmed Cabdulle iyo Cabdi Geelle Cali oo dhinacan garabkayga bidixda taagan. Waxaan rabaa in aan maanta wixii ka bilowda aan u caddeeyo in ay dhulkaas ku tasarufi karaan sidii ay rabaan, xaqoodaas maxkamaduhu ay u sugeen ay ugu tasarufi karaan. Saddexdaa nin ee dhinacii kala taagan ee ah Axmed Cabdulle Yabarow iyo Cilmi Maxamed Baalle iyo Cabdi Geelle Cali oo dhulkan dukumiinti rasmiga u haysta. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan baaq u jeediyo dadkii halkan shala ku mudaharaadayey oo sheegayay dhulkan inay iyagu ay leeyihiin, in aanay dhulkan lahayn. Sida ay sheegeen nimankan odayaasha dhulka iskalena, si tabarucaada loo dejiyey xilligii abaaruhu ay dalka Soomaaliya ka dhaceen oo ahayd 2011-ka, taasna ay isxaan loo falay oo loogu falay inay kusii noolaadaan maadaama dalka mushkilado iyo musiibooyin ay ka dhaceen.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka haysta guryaha aysan lahayn haddana warbaahinta ka sheega beenta xilliyada ay soo baxaan xukunada, iyo sidoo kale warbaahinta baahisa wararkaasi ayaga oo keliya fiirinaya halka dhinac balse aan isku dheelitirin sheekooyinka.
Waxaan rabnaa sidoo kale wariyaasha iyo dadka social mediaha ka shaqeeya ee abaabulaya fidnooyinka iyo dadka ka caayaya, sheegaya cadaalad dar dalkan inay ka jirto, waxay u baahan yihiin inay hal su'aal ka jawaabaan. Si cadaalad darre inay jirtaa dadka ugu sheegto, sideed ku ogaatay in cadaalad darre jirto? Halkaas su'aal inay ka jawaabaan. Maxkamadihii ma imaan, xukunadii xilligii, maxaan ku yidhahdaa, xukunada la gaaraya ma imaan, garmaqaladii maxkamadaha oo dadkan laga yaabo 5 iyo 6 sano iyo 3 sano iyo 4 sano inay maxkamadaha taagnaayeen. Waxaan rabnaa kuwaasna inaan baaq u jeedino. Haddii arrintaas ay sii caadaysaanna, waxaa imaan doonta in hay-adaha baaristu ay maaragta arrintooda ay maaragta ay baaris ku sameeyaan.
Qaar ka mid ah dadkii lahaa dhulkan islamarkaana maanta lagu wareejiyey ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir.
Qof walba wax lahaa iyo annagoo laftayada, muxuu ahaa, xaquuq saasoo kale nala kaga haysto, yacni hadda kabacdi waa ku dhiiranaynaa, garsoorkaanu tegaynaa. Waxaanu muxuu yaqiinsannay in wax ayagii aan heli doono, naloona filin doono.
Waxaa mahad Ilaaheeya in la helay cadaalad ku salaysan sharci oo shacabka Soomaaliyeed maanta meelay ku dhiiradaan ay heleen.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha degmada Dharkenley, Yuusuf Xundub, iyo sidoo kale taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Axmed Cabdiqaadir Nuur, doorka ay ka qaateen banaynta dhulkan si loogu wareejiyo muwaadiniintii xaqa u lahaa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.